Golaha Wasiirada Somaliland ayaa soo saaray baaq uu dowladda Soomaaliya uga digayo dagaalo joogto ah oo uu sheegay inay ka wado Somaliland. Baaqan oo ka soo baxay kulanka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada oo qabsoomay Khamiista 4ta Julaay ayaa lagu in dagaalo ka dhan ah Somaliland oo ay Soomaaliya ku foogan tahay ay muujinayso inay cadaawad iyo colaad u hayso shacabka Somaliland, waxaana shacabweynaha Somaliland lagu baraarujiyey inay u diyaargaroobaan difaaca qarankooda. Baaqan oo lagu sheegay qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay beesha caalamka u sheegayso in Soomaaliya oo doorashooyin qabsan kari weyday, dowladeeduna aanay dhaafin madaxtooyada Villa Soomaaliya, aan la barbar dhigi karin Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka jirto dimuqraadiyad iyo kala dambeyn, doorashooyin xor iyo xalaal ahna ka qabsoomeen 6 jeer. Baaqa Golaha Wasiirada Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay inay kaalinteeda ka qaadato iskaashiga horumarka iyo xasiloonida adduunka, islamarkaana ay mar kasta diyaar u tahay in madal caalamiya loogu garnoqo Soomaaliya, taasoo ay sheegtay inaanay dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn, iyada oo tusaale u soo qaadatay ka maqnaanshihii shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi oo uu baaqu sheegay in beesha caalamku goobjoog ka ahayd. Baaqa waxaa kale oo lagu sheegay in dowladda Somaliland ay ka digayso in Soomaaliya khatar amni darro iyo qalalaase horleh ka abuurto mandaqada Geeska Afrika oo leh sooyaal taariikh colaadeed oo dheer. Dhinaca kalena, shirkan oo uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah kusimaha madaxweynaha ayaa lagu ansixiyey siyaasadda horumarinta ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar oo ay diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.